Xildhibaan Nuurudiin Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa baaq u diray bulshada ku nool magaalada Laascaanood inay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada degmada Laascaanood. Wuxuuna xildhibaanku fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu soo gaadhsiiyo mashaariicda horumarineed ee miisaaniyadda 2019-ka loogu talagalay gobolka Sool.
Oo ay ka mid tahay miisaaniyadda 2019, nabadgelyada deegaanka ama geeska Somaliland. Marka koobaad, waxaan ugu baaqayaa golaha wakiilada Somaliland, xukuumadda dhexe, madaxweyne Muuse Biixi in miisaaniyadda 2019 ay ansixiyeen aysan wax horumarina ugu jirin gobollada bariga Somaliland ama deegaanada hartiyeed. Taasina ay u muuqato in ay xukuumaddii hore halkii ay horumarka soo gaadhsiisay dib looga dhacay, iyadoo ololeyntii madaxweyne Muuse Biixi ay ka mid ahaayeen inuu gobolladan horumarin doono dhan kasta haddii ay tahay iyo kaabayaasha dhaqaalaba. Haddana ay ku caddahay miisaaniyadda wax horumarina oo ugu jirta deegaamadan oo ku cad inaysan jirin. Waxaan taa baaq u jeedinayaa meeshan Somaliland haddii tahay meel la wada leeyahay in dadkani waxay xaq iyo xaquuq u lahaayeen la helo. Marka labaad, waxaan aad u taageerayaa waraysiguu bixiyey Baashe Cali Jaamac oo aad u wanaagsanaa. Marka saddexaad, waxaan u hambalyeynayaa doorashada nabadgelyada ee ka dhacday maamulka dariskeenna ee Puntland. Waxaan aaminsannahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo baxay inay yihiin niman qoyar socda, kuwii hore ka beddelan, nabadgelyadii iyo colaadihii la hurinayey kuwa wax badan ka qaban doona, miiska wadahadalladana si nabadgelya ugu soo celin doona inay yihiin. Waxaan kaloo ka hadlayaa, ugu baaqayaa dadweynaha degmada Laascaanood dhammaantood in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, horumarka, soo celinta bilicda degmada. Waxaan aad u taageerayaa cid kasta oo ku nool degmada Laascaanood inay ka qayb qaadato mashaariicda horumarineed ee degmada ka socda, in si nabadgelya looga qayb qaato, in ummadduna dhinacooda, ummad kasta oo horumar gaadhay waxay ku gaadhay contribution iyo wax isku darsi, in dadweynuhu dhinacooda baadhimana dhinacooda ay ka qayb qaataan.
Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laascaanood.